Habeenkii nalka waad shidan kartaa, wakaa nalkeedii baxaya. Marka breega la samaynayo dee wakaa shaqaynayso breegii, layrkii breegana wakaa baxaya.
Waa Maxamed Xaaji Aktoobar oo ah maamulaha shirkadda Somaliland Fire Safety oo ku taalla magaalada Hargeysa. Kadib samxadda iyo cidhiidhiga baabuurta ee Hargeysa caanka ku noqotay muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa sababtay inuu keensado baaskiilkan yar oo ah midkii ugu horreeyey ee laga isticmaalo magaalada Hargeysa. Jaamka waddooyinka waaweyn ee magaalada Hargeysa waxa uu isagu awood u leeyahay in daqiiqadda uu doonayo uu ku gaadho halka uu u socdo, halka markii hore ee baabuurka watay ay saacado badan ku qaadan jirtay inuu ku gaadho halka uu doonayo cidhiidhiga waddadan awgeed.
Waad aragtaa iminka mashquulka waddadu ay tahay iyo sida baabuurtu ay iskugu wada bambar to bambar u tahay. Marka shaqooyinkan magaalada ka shaqeeyaana waa intan, maadaamaan dabdabiska ka shaqayno, waxa weeyaan dee meelo badan baad tegeysaa. Adigoo meelo badan tegaya waxaad u baahan tahay inaad dhaqsa u tagto, sida waktigii oo ay dee ku tashiilayaan lacagtoodii oo batroolkii wixii ay siisanayeen, iyadoo qoraxmaal ay samaynayaan, waxay ku soconayaan wakti yar isticmaalayaan ay la keeno. Taas baa igu kaliftay. Waan dhaafdaa, dhinacaad ka dhaafaysaa adigoo dee nabadgelyadaadiina ilaalinaya. Haddana waad dhaafi kartaayoo dhexdaas ka barsana laynka dhexda adigoo feejignaantii badinaya. Kolley subaxnimada de baabuurka markaad masaare fog samaynayso, baabuurkaa kuu dheeraynaya, laakiin inta dhodhow ee kolley baabuurtu ku badan tahay tan baa ku dheeraynaysaa. Weyn dee electric bay ku shaqaynaysaa, baawarkii jirnay ee aad ku buuxinaysaa baaterigeeda. Baateriga halkan buu kaga jiraa. Habeenkii nalka waad shidan kartaa, wakaa nalkeedii baxaya oo xaggii nabadgelyada loogu talagalay. Ha, waa neef sida baabuurtoo kale caadi, laakiin ha markay yara dhimanto, because dhagaxan baa markaad ku marto waddada ayay xoogaa ka yara dhimaysaa.
Maxamed waxa uu aaminsan yahay in gawaadhida magaalada lagu wataa ay yihiin kuwa wakhtigii ay deegaanka waxyeeli lahaayeen gaadhay oo dalalkii laga lahaa laga soo mamnuucay, isagoona talooyin kale oo ku saabsan yaraynta jaamka waddooyinka iyo ilaalinta deegaanka soo jeediyey.
Waa taa baabuurtii baa kusoo badatay, baabuurkaas oo ah weliba baabuur aan degaanka u wanaagsanayn, oo ah baabuur waddamo kale iska soo direen oo aan ahayn waddamadii Jabaanka ee laga keenay, aan sharcigooda ogolayn in lagu wato, sababtoo ah waktigii ay degaanka u wanaagsanaayeen ayaan jirin. Waxyaabo badan baa la isticmaali karaa. Waxaa ka mid a baaskeeladaha ka mid a. Waxaa jira baaskeelado aadan adigu wadaynin, inkastoo haddaad wadaysana kaaga si fiican tahay oo dee health ay tahay oo caafimaad ahaan adigu aad samaynayso.
Maxamed Xaaji Aktoobar sidoo kale waxa uu subax kasta agagaarka goobtiisa shaqo uu ka ururiyaa qashinka, dad badan oo arkaana ay kula yaabaan shaqada muwaadinnimo ee uu iskii u qabto, sida uu sheegayo Yuusuf oo sariflow dhow ah.
Dadka kale markay arkaan waxay dhahaan ninkan xaragoonaya ee suudhka xidhan toloma dabaduu ka yimi, waa kan dariiqa ka guraya, toloma lacagtuu jecel yahay, maxaa dhacay, sabab muu ka gurayaa khashinka dariiqa?
Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inay halkan ku xanibnaan gawaadhida ambalaaska ah ee gargaarka degdega ah u fidinaya dadka xaaladda caafimaad loo dedejinayo iyo sidoo kale dadka shaqada ku degdegaya xilligan. Waad arkaysaan waddadan hadda waxaa ka dhow lugta, oo waxaa laga yaabaa suuqa oo 1 kilomitri jira in anigoo lugeynaya aan ka hor gaadho gaadhiga halkan taagan. Waa Cayduruus Bershiya iyo sawirqaade Aamin Maxamed, telefishinka Universal, Hargeysa.